Arrin ku saabsan dadka duceysto meel u badan yihiin. Dad waxaa jira, moogtahay, mar walbaba inay duceystaan. Naa waxaa weeye qofka wuu duceysanaya, salaada hadduu wuu duceysanaya, hadduu meel joogo waxaa weeye wuxuu ku leeyahay, "Arrin baa muraad baan leeyahay, faatixada bal iigu dar." Mar qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Maanta quraan saan qabaa, ii imo waxoogaa faatixada, muraad yaraan leeyahay." Dadkaas hal arrin aan dhihi rabaa, insha Allahu tacaala, inay adiga hataa dhegeysanaya ku anfacaysaan jeclahay. Saaxiibkan la wadaag hadduu amuuraha iyo muraad uu leeyahay. Waa soo weysanaysaa sida normalka. Markaa soo weysid, isku day cishaha wixii ka dambeeyay inay noqoto. Xataa markaa saan cishaha u tukatid, isla markiiba guriga imow, laba rakaco sunna tuko. Labada rakac gadaashooda marka la tukado kadib kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa bas waxaa weeye labada rakac marka sujuudda ugu horeyso markaad sujuudaysid. Okay, step by step. Sujuudda ugu horeyso markaad sujuudsan tahay, waxaa isku daydaa in aad u duceysid, adaa duceysan, inaad u duceysid. Baashan si kale noqonaysaa inaad u duceysid dhammaan qof aad garanaysid magacooda intaad wada garanaysid, muslimiinta dhammaan wixii amuurahooda ka hadlaysan yihiin, Ilaahay u wada bari. Qof wuxuu is leeyahay, "Waayo aniga duceysanaa, dadka maxaan ugu duceynaya?" Adiga markaad qof muslim walaalkaada u duceysid, the secret behind waxbaa ka dambeeyo waxay tahay in adigana malaa'ig ay kuu duceynayso. Marka adiga ducadaadi waxaa u duceysa qof muslim walaalkaa, saaxiibka, asxaabtaada qof kamida, dhammaan 5 iyo 6 iyo 9 iyo 10 baad lugta marayso, wada duceyso. Okay, intaasoo duce ah aad dadka u duceynaysay, malaa'ig baa aamiin dhehayso. Adigana waxaa lagu leeyahay, malaa'igta waxay ku leedahay, "Walaka", adigana intaasaa kuu sugnaato. Marka malaa'igta baa Ilaahay kuu weydiinayso wixii adiga dadka aad Ilaahay u weydiinaysa. Labada sujuudoodba sidaas ku samee. Fahmaysaa? Labada sujuudoodba sidaas ku samee. Kadib marka ha joojina, 2 maalin ku joojin. Adiga waxaa isku daydaa isbuucaas inaad ku wadid. Insha Allahu tacaala isbeddel baa arkaysaa. Tukaan rabaa inaan kuu raaciyo kaaga faa'iideeyo waxay tahay, ma isku dayi kartaa habeen habeenaha ka mid inaad soo kacdid? Haddaan ag nahay dhalinyarada caadi haddaan nahay, mar qaar waxaa jirta inaan late time iska gaarno. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo ku yaalay, asxaab la sheekeysanaysay, hawlo kala qabsanaysay. Waqti dambe markaad gaartid, waxaad samayn kartaa ta soo kacdid, laba rakacood tuko. Waxaa isku daydaa markaas sujuudda aad geshid, "Subxaan Allahi wabixamdi" ama "Subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alaclaa" markaad dhahdid, ha ka soo kicin sujuudda. Sujuudda ha ka soo kicin markiiba. Maxaad samaynaysaa? Isku day Ilaahay inaad macnaha waqti dheer la qaadatid sujuudda dhexdeeda, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadba inta adiga aad awoodid oo jilbaha dhulka ku hayn kartid, madaxa dhulka ku hayn kartid. Macnaha inuu Ilaahay ku hortaagan yahay ood waqti la qaadanaysid. Soo ma jecla dadkaad jeceshahay inaad waqti la qaadatid, inta banaanka aadiin ood waqti soo cuntiin oo 2 saacadood, 3 saacadood aad soo qaadatiin, asxaabtaada, saaxiibaha, qaraabadaada, ciyaalkaada, your loved ones? Soo ma jeclid? Marka midaan saas ku samee base, in micnaha isku day 10-kaas daqiiqo ama 5-ta daqiiqo inaad Ilaahay la qaadatid oo la joogtid, Ilaahay agtiisa joogtid, kasoo tegin, ha kasoo tegin, Ilaahay la joog, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa joog. Sujuudda kale haddana sidoo kale ku noqo. Marka ugu horeyso, "Subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alaclaa" midkaa dhehaysid. Kadib Ilaahay la joog, ha kasoo tegin. Waxaan kuu sheegi karaa, insha Allahu tacaala, ducooyinkaada la aqbalayo, amuurahaadana Ilaahay wada sahlaya dhammaantood. Mar walba micnaha waxaa weeye in waxyaalo kale laga hadlo. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Waxaa weeye forex ka hadli jirtay, saan ahayd." Why these things are related? Forex maxaa laga raadinayaa? Irsaaqad. Irsaaqad yaa gacanta ku haya? Ilaah baa gacanta ku haya. Middaa raadinaysa, midda ninka aabbahaa iyo adeerka iyo abtiga ay u kallahayaan aroortii hore, yaa gacanta ku haya? Rabbilcaalamiin gacanta ku haya. Marka asaga haddaan habeenkii inta soo kaco, waqti la waqti asaga uu soo degaayo oo samaa adduunya imaanaya, aan waqti la qaata, maxaa diidaya si subixii, maadaama xalay dhan Ilaahay subxaana watacaala la joogay, uu favor igu sameeyo oo irsaaqad tii hore helaya mid ka fiican, ka khayr badan, ka baraka badan Ilaahay i siiyo? Why not? Subax markaan soo kaco, trade aan galo, TP igu dhaco, alxamdulillah. Instead of micnaha frustrationka iyo irsaaqadan ka fikri lahaa, irsaaqadan waxaan u daynayaa Rabbilcaalamiin gacanta ku haya. Ilaah wadaa gacanta ku haya, wax khayr badan isii.
Markaa suuqa soo galaysa, bismillah, Ilaah wax khayr badan iga sii. Trade gal adoona qasbin, disciplinekaada raacay, TP kugu dhaca, alxamdulillah. These things are related. Haddaa is leedahay way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa weeye setupyo iyo koorsooyin lasoo xaday ay og yihiin inay ayaga macnaha access u laheen ayaa rabaa inay cilmiga ku bartaan. Koorso ma gado.